Seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Siiraanyo sarabay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay. Waa doorasho aynu ku badbaadinayno dalka, waa doorasho aynu ku midaynano. Taageerada weyn ee mugga iyo miisaanka leh ee dalladda dhalinyarada Gaaroodi oo ah astaantii beesha Ciidagale inay waxa weeyaan caawa ka badheedheen inay fikirkooga iyo taladooda iyo cududooda iyo taageeradoodaba u muujiyaan urur siyaasadeedka Kaah. Farxad weyn bay ii tahay munaasibadan caawa aan ka soo qayb galay oo ay soo abaabuleen dhalinyaro qiimo badan oo deegaankayga ah. Farxad gaara ii tahay. Halkan marka ugu horeysa waxaan uga mahadnaqayaa Cabdiraxmaan oo guclo orod badan iyo dadaal iyo karti iyo sabir iyo dulqaad badan u muujiyey sidii ay u dhici lahayd munaasibadan qiimaha badan ee lagu taageerayo mid ka mida maanta ururada ugu saamaynta badan, ugu xarakaadka badan, ee waxa weeyaan ugu dhaqdhaqaaqa badan ee urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somaliland ee dhowaan ku tartami doona labada doorasho ee isasaarka. Waan bogaadinayaa, waan baarigayaa, waanan hambalyaynayaa Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa iyo dalladda Gaaroodi oo caawa ka badheedhay inay garab istaagaan oo dhisaan urur siyaasadeedka Kaah, anigoo og deegaankan inuu haysto culaysyo badan oo siyaasadeed oo waxa weeyaan aada u waaweyn. Halkan mas-uuliyiin badan baa ka hadashay oo urur siyaasadeedka Kaah ka mida. Waxaynala hadlay waxa weeyaan oo hawl ahaa hogaamiyihii urur siyaasadeedka Kaah, wasiir hore, iminkana hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo abtigaya kana mid ah mid ka mida mashiinada ugu waaweyn ee urur siyaasadeedka Kaah dhaqaajiya. Waa hogaamiye reer Hargeysa, waa nin aa wada garanaysaan, waa nin aydan ku qaloonay Kaah. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa hoggaankii urur siyaasadeedka, hadday noqoto xogeyaashii, hadday noqoto guddoomiyayaashii gobolka oo ay iminka inagala fadhido Maama Zacda oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodi Jeex, oo ah maamo xaqiiqdii qiimo badan, karti badan, garab taagan mar walba dhalinyarta guud ee Kaah iyo kuwa ku abtirsada deegaankaba. Aad baa u mahadsantiin inaa maamuusteen oo aa karaamayseen. In badan bay ka hadashay danaha deegaankan ee ku tacalluqa urur siyaasadeedka Kaah iyo in dhalinta deegaankani ay door weyn ku yeeshaan siyaasadda. Dhalinyarada Gaaroodi waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen bareero, iyaga oo aan ogahay in xisbiyo waaweyni ay deegaankooga ka soo jeedaan inay maanta muujiyaan aragti siyaasi ah, inkasta oo hogaamiyaha ama guddoomiyaha ururka siyaasadeedka Kaah aanu naga fogeyn oo uu yahay nin deegaankeenna ah, nin aynu dhallay, nin dhaqankeenna iyo gobonimadeenna iyo waxaynu galliyo waxaynu gudno intaba garanaya. Isagana guddoomiyaha salaan gaaraan idinka sidaa, aad buu ugu faraxsan yahay munaasibadan caawa, aadna uu idii hambalyeynaya oo uu idii baarigayay. Hawl commissionka oo culus ayuu ka qayb gelayay, laakiin wuu jeclaa inuu munaasibadan caawa yimaado. Farxad gaar ayay tahay inaad taageeradiina ka muujisaan. Halkan waxaa ka baxaysay mar dhawey heestii ahayd, waa heesta xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay aada u dhibsadaan. Waa heesta soo koobtay 7 sano oo waxa weeyaan sistamka Kulmiye ee shuuciga ah ee calan castaahi Dalkan iyo dadkan uu hogaaminayey dhibtii uu u geystay, hadday noqoto mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid deegaanba. Mucda erayada ay fanaaniintu qaadayeen waxa weeyaan waxaad ka garan kartaa dowladnimadii Somaliland maanta halka la dhigay. Erayadii waxaa ka mid ahaa: seeskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siiraan iyo sarabay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed gaysay? Waxay ku tusaysaa hoggaamintii 7da sano ee Muuse Biixi iyo sistamkiisa lagu hungoobay in bulshada Somaliland fartoodii ay eeday. Hore uu sheegay Muuse Biixi inaad fartiina eedi doontaan. Dalka maanta doorashada ka dhacaysaa keliya doorasho maaha ay xisbiya isbedelayaan ama siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal isbedelayaan. Waa doorasho aynu ku badbaadinayno dalka, waa doorasho aynu ku midaynano bulshadii 7da sano la kala irdheeyey ee walaalaha ahaa ee la kala fogeeyey ee waxa weeyaan cunfiga la isu geliyey. Waxa lumay qabkeennii dowladnimo, waxa lumay wadajirkii ummadda, waxa lumay tuhunkii laga qabay Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa oo aynu ognahay maanta sistamka dalka hogaamiya ee fadhiidka ah. Waxaad ka garan kartaa hoggaamintiisa Muuse Biixi. Dadka ku xeeranun waa dad dhaqankoogu uu yahay cay, aflagaado, weerar, dhaleecay iyo brobagando. Waxay ku tusaysaa xulashada Muuse Biixi. Hogaamiyaha waxaa laga cabbiraa ama laga qiyaas qaataa waxa weeyaan tiimka uu xusho ama dadka markaa ku xeeran ee la shaqeeya. 7 sano oo dalkan loo geystay nabaro iyo dhaawacyo waaweyn oo ay adag tahay in si fudud lagu daweeyo, 7 sano oo bulshada Somaliland loo kala sheekeeyey, 7 sano oo bulshada Somaliland qabyaalad lagu qaybiyey, 7 sano oo sixir barara